Wargeyska Macaarif lagu magacaabo ayaa baahiyey macluumaad ku saabsan in dagaalka dowladda Iiraan lala galay diyaarintiisa lasoo bilaabay bishii Nofembar ee sanadkii ina dhaafay, taasi oo ka dhigan muddo 8 bilooda Israa'iil inay qorsheynaysa weerarkan iyada oo la kaashanaysa dowladda Maraykanka. Maxaa yeele waxay ogeyd xisaabaadka siday isku bedeli karaan, dhaqaalaha loo baahan yahay, hubka la doonayo iyo sidoo kale muddada dheer uu qaadan kara dagaalka in uu sababi karayo burbur xoogan oo Israa'iiliyiinta soo gaara, iyadoo hadda la sheegay balaayiin dollar inay Israa'iil ay khasaartay tan iyo dagaalka bilowgiisa. Wargeysku wuxuu sheegay howlgalkan inuu kasoo bilowday 10 saacadood oo xiriir ah oo cutub ka tirsan hay-adda sirdoonka Israa'iil, gaar ahaan cutubka la yidhahdo 8200 ay yeesheen, kaasoo albaabada la isu xirtay, sidoo kalena muddo bila la qiimeynayay keliya sida weerarka loo bilaabi karayo, waxa loo baahan yahay, caqabada imaan karta iyo cidda taageeri karta dowladda Iiraan haddii ay noqon lahayd gobolka Carabta iyo sidoo kale caalamka intiisa kale. Akhrintaas ayaa sidoo kale waxaa wargeeska uu leeyahay waxaa barbar socday in unugyo sirdoon lagu abuuro gudaha Iiraan, kuwaasoo qeyb lixaad le ka qaatay bilowgii dagaalka, gaar ahaan maalintii Jimcaha oo aan ognahay siday wax u dhaceen. Marka laga yimaado warbixinta wargeyska inoo sheegay, waxaa isweydiin mudan waa maxay caqabadaha ay Israa'iiliyiinta ay akhriyeen ka hor intaanan Iiraan weerarka lagu qaadin. Aragtideeda marka aan raaciyo, waxaa caqabada koowaad ku ahaa dalka Suuriya, maxaa yeelay Iiraan Suuriya aada ayay ugu awood badnayd marka la eego nidaamkii Bashaar al Asad. Taasi waxay u arki karayeen caqabada koowaad, waana midda keentay inay dhinaca kale la soo saftaan Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil oo ay taageeraan kooxihii isbedel doonka ahaa. Maxaa yeelay hal fursad oo weyn ayay halkaasi Israa'iil ay ka arkaysay, fursadaas oo aan u arkayo anigaba inay tahay Iiraan saameynta ay ku leedahay gudaha dalka Suuriya marka laga yimaado hubka ay Suuriyaanka gacanta ay ku hayaan. Waxaana suuragal ah mar kasta in wax kasta laga filaysan karayo dhinaca iyo dalka Suuriya, haddii ay noqon lahayd dowladda, kooxaha kala duwan ee halkaasi ku sugan iyo Iiraan oo la rumaysnaa inay saldhigyo waaweyn ay ku lahayd gudaha dalka Suuriya, marna ay u arkaysay in uu yahay difaaca koowaad oo ay kaga hortegi karto Israa'iil. Markii marka isbedel weyn uu ka yimid gudaha dalka Suuriya oo nidaamkii Bashaar al Asad ee gebi ahaanba meesha uu ka baxay, maalintii ugu horreysay Israa'iil wixii ay samaysay waan ka wada dharagsannahay. Waxay duqeeyeen xarumihii kaydka hubka, gaar ahaan gantaalada, awood kasta oo ciidamadii badda, cirka iyo dhulka ay lahaayeen ee dowladda Suuriya iyo hubkoodii gebi ahaanba waa la baabi'iyey. Maxaa yeele waxaa loo arkayay caqabad inuu ku noqon karayo Israa'iil duulaan kasta oo Iiraan ay ku qaado. Isla Nofembar waxaa heshiis lala galay xogaga Xisbullah ee dalka Lubnaan, taasina waxay qayb ka ahayd fursad kale oo Israa'iiliyiinta ay u heleen inay weerar ay ku qaadaan dowladda Suuriya. Markaas Iiraaniyiintu waxay arkeen in gidaarkoodii loo soo dhowaaday mar haddii difaacoodii ugu horreeyey gebi ahaanba lasoo burburiyey. Wixii markaasi ka dambeeyena Iiraaniyiinta iyagana ma ahayn kuwo iska jiifaya, akhrin kasta way sameynayeen, laakiin waxaad moodaa in looga hormaray jugta, taas oo keentay caqabada ugu weyn ee ah in ciidankii mooraal ahaan uu hoos u dhaco, lana muujiyo ama la ogaado, sidoo kalena ay soo baxdo dulduleelada rasmiga ah ee dhanka sirdoonka. Waatii Faisal Duweyri uu lahaa Iiraan waa inay marka hore iska xalisaa caqabadaha horyaalla oo ah dhexdooda iyo dadka ku jira. Iiraaniyiinta marka saddex jug oo culus ayay la kulmeen. Mid waa mid ciyow laga soo kaban karo, midna waa mid muddo kooban qaadan karta, midna waa mid aysan sida ugu dhaqsiyaha badan uga soo kaban karin. Waa tan koowaade, isbedel lagu sameeyo saraakiishii la dilay waa waxay kasoo kabteen oo Ayatollah Cali Khamenei waa tii jenaraalle iyo saraakiil kale uu magacaabay. Tan labaadi waxaa lagu tilmaamaa khibradda ay lahaayeen xubnaha iyo saraakiisha la dilay iyo xarumaha la bartilmaameysaday waxay qaadan doontaa in muddo ah inay Iiraan ay kasoo kabato. Tan saddexaadi waa saynisyahanadii muhiimka ahaa ee laga bartilmaameysaday, kuwaas oo muhiim u ahaa soo saaridda barnaamijka nuclearka oo ah waxa sababta u ah dagaalka hadda lagula jiro dowladda Iiraan. Marka taa laga yimaado, marka waxaa isweydiin mudan yay taageero ka heli kartaa dowladda Iiraan marka gobolka laga hadlo iyo marka laga hadlo ee dowladaha Khaliijka iyo sidoo kale Carabta. Iiraan waxyaabaha kale ee lagula dagaalay waxaa qeybkaas sida wargeyska Foreign Policy uu baahiyey sida ay maalmihii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey isbedel u sameynaysay oo ay aada ugu soo dhawaanaysa dowladaha Khaliijka, lana doonaya inay Carabta iyo iyaga isfahmaan. Inkastoo la xaliyey khilaafkii ugu adkaa ee u dhexeeyey iyaga iyo sidoo kale dowladda Sacuudiga, haddana waxay qaaday tallaabo kale oo ah Masar iyo dowlado kale inay saaxiib ay ka dhigato. Waxaa la isweydiinayaa marka sida wargeyska Foreign Policy uu qoray, saaxiibadii ay Iiraan samaysatay sanadihii ugu dambeeyey miyay difaaci doonaan? Intaanan eegin dowladaha ay taageerada ka heli karto Turkiga, Shiinaha iyo Ruushka, aan soo koobo.
Israa'iil waxay dhowr jeer ay ku celcelisay inay maamusho oo ay gacanta ku hayso hawada Iiraan. Arrintaasi suuragal ma tahay? Sida khubarada dhanka militariga ay qabaan, arrintaasi aad bay u adag tahay marka loo eego saddex arrin oo muhiim ah. Waa tan koowaade, juqraafi ahaan dhulka Iiraan oo aada u weyn, buuraley ah, way adkaanaysaa in diyaaradaha dagaalka Israa'iil ama guud ahaan nidaamka hawada Israa'iil uu halkaasi uu maamulo, laakiin waxaa u sahlanaanaysa inay helaan macluumaadyo kala duwan oo ku saabsan dhaqdhaqaaqa gudaha Iiraan ka soconaya. Arrinta labaad waa baahida loo qabo howlgallo isdabajoog ah oo ay sameeyaan diyaaradahooda dagaalka iyo kuwa sahanka iyo shakhsiyaadka la shaqaynayaba, kuwaas oo waqti dheer qaadan karaya. Iyo tan saddexaad oo ugu muhiimsan oo ah diyaaradaha hawada ku jiraya 24 saac waxay u baahan yihiin shidaal, waxay u baahan yihiin taageero dhanka elektroniga ah, waxaa kaloo ay u baahan yihiin diyaarado kale oo dheeraad ah, kuwaasoo mararka qaarkii suuragal ay tahay isbeddel inay sameeyaan. Arrimahaasoo idil marka loo fiiriyo, khubaradu waxay qabaan inaanay sahlanayn in hawada Iiraan lala wareego oo ay la wareegaan Israa'iiliyiinta. Arrinta labaad ee ugu muhiimsanna waxay tahay, haddii ay hawada la wareegeen, waxay gebi ahaanba ka takhalusi lahaayeen in gantaal uu kaga yimaado dhinaca iyo dowladda Iiraan. Iiraanna iyadoo ilaalinaysa isla egta dagaalka, waxa ay inta badan ay samaysaa duqeymaha istaraatiijiga ah oo ay u adeegsanaysa gantaalada balastiiga, iyadoo duqeymihii ugu dambeeyey ay u muuqanayaan inay waxyeello xoogan gaarsiiyeen dhinaca iyo Israa'iil. Sababtoo ah macluumaadyada iyo xogaha lasoo bandhigay ayaa muujinaya in xarumo militari oo muhiim ah oo ku yaala magaalooyinka Xayfa iyo Talaabiib ay bartilmaameysatay Iiraan, si gaar ahaaneed xarumihii sirdoonka, wasaaradda gaashaandhigga iyo xarumo kale oo muhiim u ah dhanka tiknolojiyadda iyo cilmi baarista hubka nuclearka ee Israa'iil, inkastoo ay adag tahay in la helo xogaha rasmiga ah ee duqeymaha ku dhacaya gudaha Israa'iil. Iiraaniyiinta marka iyaga oo ka cararaya in gantaalo tiro badan ay isticmaalaan, kuna xisaabtamaya dagaalka iyo waqtiga uu socon karayo iyo taageero la-aanta haysata iyo inta dagaalka uu socda inay ku adkaanaysa inay soo saarid dhanka hubka ay sameeyaan, waxay isticmaalayaan istaraatiijiyadda gantaalo guuxooda ka dheereeya ama qalqalgelinaya nidaam difaaceedka Israa'iil ee saddexda lakab ah oo ay isticmaalaan, sidoo kalena gaari karaya bartilmaameedyada ay ugu talagaleen. Waxaa la isweydiinayaa khatarta Maraykanka iyo inuu kusoo biiro dagaalka. In Maraykanka dagaalka uu waqti xaadirkan uu kusoo biiro waxaa ka dhalan karaya saddex arrin midood. Waa tan koowaade, in jugta hore ay Iiraaniyiinta mar kale ay la kulmaan culays weyn, kaasoo keeni doona ugu dambeyn inay isdhiibaan. Waa tan labaade, in dagaalku uu ka weynaado marxaladda hadda uu taagan yahay oo uu gaaro guud ahaan gobolka Bariga Dhexe, sheekadana ay noqoto in taageero xogan Iiraan ay ka hesho dowlado badan, kuwaasoo hadda laga yaabo inaanay qaadan go-aan rasmi ah, iyaga oo eegaya in wax walba isbedeli karaan, laakiin marka runta ay gaarto taageeradooda la garab istaagi doona dhanka iyo Iiraan, taasina ay keeni doonto fursad ah in Iiraan ay guuleysato ama ugu yaraan dagaalka inuu gaaro meelo badan, sida Iiraanba ay ka digaysa in badan. Maraykanka hadda dagaalka kama maqna, laakiin waxa keliya ee ugu weynaa waxay tahay inuu isticmaalo diyaaradaha keliya ee burburin karaya xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan ee Natanz, oo la rumaysan yahay dhulka hoostiisa inay ku yaalaan. Waxaa kaloo Maraykanka uu ilaalinaya saaxiibadiisa gobolka Khaliijka, oo socdaalkii ugu dambeeyay ee Trump uu ku yimid trillions dollar uu ka qaatay, sidoo kalena uu doonayo inuu wanaajiyo xiriirka Maraykanka iyo kala dhexeeya Khaliijka, sidoo kalena uu ka ballan qaaday in Iiraan aan dagaal lagu qaadi doonin. Arrimahaasoo isbiirsada waxay keeni doonaan waqti xaadirkan in Maraykanka uusan ku degdegin ku biiridda dagaalka weliba si toos ah, laakiin waxaad ogaataa inuusan ka maqnayn. Dhinaca kale markaad eegto, Maraykanka ciidan badan ayaa kaga sugan dalalka Khaliijka, haddii la bartilmaameysadana sheekadu way isbedeli doontaa. Waxaa isweydiin mudan marka, yay taageere ka heli kartaa dowladda Iiraan? Intaanan qodobkaasi egin, aan soo koobo hadallada Netanyahu iyo jawaabta ay dowlado badan ay ka bixiyeen oo macno kala abuuraya. Netanyahu wuxuu yidhi: caawa muddo 5 maalmood ah ayaan dagaal kula jirnaa Iiraan. Waxaan doonayaa, buu yidhi, Bariga Dhexe inaan isbedel weyn ku sameeyo, weliba si aanan horey loo arag ayaan isbedel uga samayn doonaa Bariga Dhexe. Taasi waxay keentay inay dowlado badan jawaabaan. Ruushka oo kale, wasaaradda arrimaha dibadda waxay tiri weerarada Israa'iil ee ka dhanka ah Iiraan waa sharci darro iyo jebinta xeerarka caalamiga ah. Ruushka maalmihii ugu dambeeyey wuxuu wada dadaalo diblomaasiyadeed, wuxuu doonaya inuu mar kale saameyntiisii iyo dhexdhexaadnimadiisii uu la soo baxo, laakiin dowlado badan oo qaaradda Yurub ayaa diiday. Waxay yidhahdeen ninkan kaarkaas yuu nagu xoqonin, sababtoo ah banaanka ayuu imaanaya, dhibaatadii Ukraine waxay noqonaysaa mar kale in la iska hilmaamo. Waqooyiga Kuuriya iyo militariga Waqooyiga Kuuriyana heegan ayay ku jiraan.
Waxaa isweydiin mudan sidee Kuuriyada Waqooyi ay u caawin kartaa Iiraan. Sida kaliya ay ku caawin karto wixii ugu talagalay inuu dhanka Ruushka soo mariyo, sidaasna ay Iiraaniyiinta ay ku helaan. Laakiin dhinaca kale markaad eegto, haddii hubkiisa nuclearka heegan uu geliyo, waxay ka dhigan tahay anigana marxalad kale ayaan halkan ka abuuraya, waana qaabka kaliya uu ku taageeri karo, isaga oo cabsi kala abuuraya oo ah haddii sidaas aad samaysaan anigana halkan ayaan sidaa ka samaynaya. Turkiga sidaasi oo kale walaa xogan ayuu muujinayaa, wuxuuna dareensan yahay fariintan inay ku socotay isaga, si gaar ahaaneed hawada Iiraan iyo waxa ku dhacaya iyo gantaalada la isticmaalayo iyo aqrin guud oo ay sameynayaan dowlado badan oo caalamka ah. Erdogan sidaan idinla wadaagayna waxa uu shalay sheegay in ay ku dadaalayaan wixii hadda ka dambeeya soo saaridda gantaalo aada u tiro badan, horumarinta nidaamyadooda difaaca iyo sidoo kale tayeynta gantaalada ay soo saarayaan. Intaasba waxaad moodaa inay yihiin wixii uu kala soo baxay akhrinta dagaalka Iiraan iyo sidoo kale u dhexeeya Israel. Haddii sheekada dhab ay noqoto, waxaa taageerada ugu horeeya Iiraan ay ka heli kartaa waa Turkiga iyo sidoo kale Bakistan, si gaar ahaaneed dowladda Bakistan waan eegeynaa. Dowladaha kale ee islaamkana waxaad moodaa in aysan haysanba hub aada u tayo badan oo Iiraan xitaa ay ku caawin karayaan, marka laga yimaado isticmaalka awoodo kale sida cunaqabataynta hawada oo ay xirtaan oo aysan diyaaradaha Maraykanka iyo kuwa Israa'iil aysan u ogolaanin, iyo dhaqaalo oo ay ku taageeraan dowladda Iiraan si hub loogu soo iibiyo. Laakiin iyadoo dagaal uu socdo, iibinta hubka waddo dheer iyo marxalad kale ayay la kulmi kartaa. Dowladaha caalamka marka waxaad moodaa in weli ay wadaan aqrin ku saabsan nidaamyada difaac ee Israa'iil, meelaha ay ka ciladaysiin ama ay ka liitaan, gantaalada Iiraaniyiinta isticmaalayaan awoodooda, iyo sidoo kale marxaladan oo kale inay la kulmi karayaan, halkaas oo ay ka baranayaan saaxiibada go'aanada adag qaadanaya waqti xaadirkan. Haddaba markaan aan eegno shan arrin oo dowladda Bakistan u horseedi karaya inay taageero ay u fidiso dowladda Iiraan. Waa tan koowaade oo ah Iiraan iyo Pakistan waxaynu ognahay inay xuduud ay wadaagaan. Waxaa jira waxyaabo badan oo ay ku kala aragtiyo duwan yihiin, si gaar ahaaneed gobolka loo yaqaano Balochistan oo Iiraaniyiinta ay kasoo horjeedaan awood Suniyiinta inay halkaas ku yeeshaan, Bakistan ay kasoo horjeedaan qabaa'ilka Bolochistaanka la yiraahdo iyo dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan iyo dagaalka ay kula jiraan dowladda Bakistan. Haddana waxaa jira dana istaraatiijiyadeed oo dowladda Bakistan ku riixaya in ay taageerto dowladda Iiraan. Waxaa qeybna ka ah istaraatiijiyadda iyo dirisnimada. Dowladda Bakistan waxay Iiraan ila wadaagtaa xuduud aada u dheer. Labada dowladoodna waxaa ka dhexeeya dana dhanka amniga ah, gaar ahaan gobolka Balochistan oo dhaqdhaqaaqyo hubaysan ay ka jiraan. Marka laga yimaado marka aragtida ah ee labadooda u dhexeysa ee gobolkaasi ah, hadda sheekadu way ka weynaanaysaa. Taasi waa qodobka koowaad ee dowladda Bakistan ku riixaya inay Iiraan ay taageero ay siiso, kuna taageerto dhanka teknolojiyadda iyo hubka ay heli karayaan iyo Shiinaha waxa ay kasoo qaadi karaan. Inkastoo la rumaysan yahay xitaa sirdoon ahaan inay wax badan ay taageerayeen dowladda Iiraan sanadihii lasoo dhaafay, weliba Bakistan ayay taageeradaas ka imaaneysaa. Tan labaadi waa cadowga ay wadaagaan. Sidaan ognahay, Bakistan waxay mararka qaar ay dareentaa cadaadis kaga imaanaya Israa'iil iyo dowladaha kale ee reer galbeedka, cadaadiskaasoo horseeda afgambiyo iyo qalalaaso gudaha Bakistan laga abuura, iyadoo ay ugu wacan tahay hubka nuclearka. Iyadoo marka Iiraan ay cadow u aragto Bakistan waxay cadowga u aragto, taasi waxay keeni doontaa inay Bakistaaniyiinta ku riixdo taageerada ay siin karayaan dowladda Bakistan. Labada dalna Israa'iil iyo saameynta reer galbeedka waxay u arkaan mid khatar ku ah muslimka. Arrinta saddexaad ee keeni karta waa danaha militari iyo tan sirdoon ee u dhexeysa labada dowladood. Waxaa jira tuhno ah in dowladda Bakistan ay si dadban u siisay dowladda Iiraan aqoon gaar ahaaneed oo ku saabsan gantaalada iyo sidoo kale difaaca dhanka cirka. Haddana saraakiil hore ayaa waxay sheegeen inuu jiro xiriir hoose oo sirdoon oo u dhexeeya labada dowladood, waana arinta saddexaad ee keeni karta Bakistan inay taageero ay u muujiso dowladda Iiraan. Arrinta afraad waa ka fogaanshaha dagaal Suniyiinta iyo sidoo kale Shiicada dhex mara, maxaa yeeley gobolka Balochistan ayay isku hayaan, mana doonayaan inay waqti xaadirkan ay dagaal noocaasi ay aadaan, waana waxa ku qasbi karaya Bakistan inay taageero xogan ay u muujiso dowladda Iiraan. Sidoo kale Bakistan waxay isku daydaa inay ka fogaato si cad inay uga hortimaado dowladda Iiraan si aysan u kicin xiisadeeda gudaha ah. Waxay sidoo kale ka taxadaraan oo ay aada uga fiirsadaan inay u exdaan dhinac oo ay la saftaan Suniyiinta iyo Shiicada, si gebi ahaanba gobolkaas yani shacabka ku nool aysan u kala jebin. Waa gobolka Balochistan oo xad ahaan ay wadaagaan labada dhinac. Arrinta ugu dambeysa waa tartanka gobolka.
Bakistan waxay mararka qaarkii ay cabsi ay ka qabtaa saameynta ay dowladda Hindiya ay ku leedahay gobolka iyo isballaarinta iyo xiriirka toos ee kala dhexeeya Israa'iil. Si gaar ahaaneed cadow ayay u arkaan, maxaa yeelay dagaalkii Kashmiir waxaa la xasuustaa diyaaradihii badnaa ee Israa'iiliyiinta ay ku taageereen Hindiya. Iiraanna markaasi waxaad moodaa inay aad ay u taageertay dhanka iyo Bakistan. Sidaa daraaddeed marka iyaga oo arrintaasi wadaaga, Iiraanna aada uga soo horjeeda saameynta isballaarinta dowladda Hindiya iyo Hindiya oo doonaysa inay Aasiya ay hoggaan u qabato, ayaa arrimahaasoo idil waxay keeni karayaan in ay Bakistan ay ku taageerto dowladda Iiraan dagaalka, inkastoo hubka ay ku taageeri karta aanan xog laga haynin. Arrimahaasoo idil aragtidaada adigana qaybta hoose ku reeb, waad mahadsan tahay.